Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowraan idin kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo niman isku sheegay inay yihiin guddidii guud ee Habar Jeclo oo nin xildhibaana oo Guraajo la yidhaahdo aflagaadeeyey, oo ay nimankaasi ay u shaqaynayaan ninkaa ina koranka u shaqaynaya ee la yidhaahdo Cali Mareexaan ama Cali Hambo sida u taqaaniin. Marka reer baaba'ayo waxaad ku wadad garataa nimankii guddida guud sheeganaya Habar Jeclo waxay noqdeen wax saad lagu quudiyo bele ku degtay oo qiiqaagu baday. Nimankan ku waday reerka badbaadadooda ee aan isku halaynayay kubka iyo bowdaday ka jabiyeena waad aragtaa. Waxaa dhacay ninkaa xildhibaankaa inuu ka hadlay gurigooda iyo abaaraha ku socda, wasiirka biyaha ee ummadda u dhexeeya amase u shaqaynaya koranka inay ka hadleen. Niman guddi isku sheegay, guddi niman isku sheegay ayaa waxay u hiilinayaan ninkii koranka u shaqaynayay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, guddidii guud ee Habar Jeclo ee aanu intaa aanu islahayn waa ummaddii reerka badbaadin lahayd waxay noqdeen fraction wax lagu quudiyo, fraction wax lagu quudiyo. Nasabadii halkaasay ku iibsadeen. Waxa weeye kamay hadal, bal hadday dhegaysta, kamay hadal inamadii yaryaraa ee hangashta ina Bixi inankiisu ciidamada usoo qaatay ee usoo kaxaystay ee la garaacay ee gamcaha iyo meel kasta laga jajabiyey. Kamay hadal, kamay hadal ee miidhiyaasha ee wariyaasha aha kamay hadal ee loo geystay dhibaatada iyo aafada. Maxay ka hadleen? Cali Mareexaan bay difaacayaan oo u shaqaynaya koranka. Maxay iyaguna noqdeen? Dee hangash. Cali Hambo oo aynu garanayno ayaa oo u shaqeeya koran oo maamulkaas ayaa nimankii dhammaayo guddidii reerka matalis ay difaacaysaa. Aaya idiin hadhay, Habar Jecloy? Wallahi ma garanayo, wallahi aaya idiin hadhay inaanan garanayn. Kii reerka guddida guud ahaa Cali Hambo ayuu u shaqaynayaan oo difaacayaan oo ka difaacayaan. Cali Hambo waa wasiir, ninka kalena waa xildhibaan, labaduba mas-uuliyiin weeye. Mid waa mas-uul qaran oo wuxuu u shaqeeyaa baarlamaanka, nina waa wasiir u shaqeeya maamulka ina Bixi. Hadday isu jawaabayeen, hadday kala jawaabaya, iyaga u taalla. Laakiinse niman sheegtay guddi guud oo reer matelaya, reerkaa dhibaatadu xoolahoodii noolaa lagu canshuuraya Berbera, xaq Berbere aan guulwade looga ogolayn, xaqoodii maqan yahay, ubadkoodii la garaacayo habarawal ahaan, ina Bixi inamadiisii uu hangasho samaystay kamay hadal. Nin usii shaqaynaya bay usii hadleen. Halkaasa Habar Jeclay haddaba karaamadaadii maraysa. Marka waxaan leeyahay, wuxuu yidhi waad aragtaan nimankii guddida guud ee nimankii maalintii caayaya lahaa ree waa ber horaanu kala dira ee aan eryanaya ka reebayey wixii guddida guud lagu sheegayey inay cawtal dariiqeen daalimiin oo dugaaga isu bedeleen oo fraction cuna keliyihii Habar Jeclena kala iibinaya. Halkaasay ku baabaaday iyaduna Habar Jeclo, waana intii loo socday. Wixii gudda kusheegga ahaa ee reerka lahaa waa matelaynaa, ee ina Biixi lahaa waa duminaysaa, waa kula duminaynaa, ee degaanka reerka ku wareegayay waxay marayaan fractionka Cali Hamba inay ku shaqeeyaan. Calaama alla idinka ifiyo googo'a, kubkiyo bowdadaa naga jebisane, kubkiyo bowdada alla idinka jebi, qallad samada Ilahay idinkaga soo rita basay u gelayaan dadkoodii. Taas waa qodob oo waa qodobka nimanka guddida sheeganaya Habar Jeclo. Waxaa maanta laga bilaabay Habar Jeclo ka tihiinna wallaahi ma jiro oo bilaahi ma tiro. Buuggiinii madoobay ceebihiinana waa soo fadhaya insha Allah bidmillaahi karim. Reerkani badbaado u baahan yahay, badbaado, badbaaday Habar Jeclo u baahan tahay, waa badbaadinaya. Bullaacad baan ka soo saaray ku rideen, jeegaan baa qorteen, maryaalool baa geliseen, Ceel Afweyn baa dabsiiseen, kalshaalaad siisay, waxaasoo dhan baan ka soo rogay. Cid dambe aan ku hadlaynaya reerkan wallaahi ma jirto. Ma garanaysaa? Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ilmaadeerayaal, wuxuu yahay Ceelkii Hargeysa ayaa waxay ku mashquuleen Booba iyo inamadiisii iyo ina Bixiyo dirkiisii, Barkhad Batuun iyo gabadhiisi yaa lagu mashquula, caad baa lagu mashquulay. Horta marka ugu horreeya dhaqankii halkaasuu maraya in crime loo sameeyo nin gabadhiisa lagu sameeyo. Waxaynu ognahay ninka layaa Samaale, imiyaa ka ambanaysaan? Inantiisa ma dhibaan baa qaba? Inantiisa ma dhibaan baa qaba? Samteelko in adeertii ruma ma dhibaan baa qaba? Inta inane inagee ma dhibaan qabo ciiddaa ka badan. Meelahan Jubaykaan iyo madowba iska haysta oo mse nin madow oo muslim, nin Jubaykaan oo muslima, ninkaa shahaadanaya ee aqoonta maadiga iyo diiniga leh ayaa waxa laleeyahay ma geeyo. Oo mid yidhi adeer baanu ahay oo wakaaladda biyaha u shaqeeyo lasoo basbaaseeyey oo miliqsanayo, ad arkaysa inuu murqaansan yahayba, waad arkaysa inta markuu golaa soo gelayay. Ceeb iyo fadeexad adeerkeeda kalaa siiyeyna. Waxaynu kaloo ognahay inta ninka iyo wiilka iyo gabadha Ilaahay isu baneeyey aynu ka hadlayno. Maxaad uga hadli weydeen raggan isqaba? Raggan isqaba maxaa looga hadli laayay? 13 baa maxkamadda laynoo soo saaray oo mid yidhi labadaaba anaa qaba. Afar nin ayuu Corneyl Futaxiir qabaa. Ninkan kan yaree tanalada iska qariya waa la qabaa, ee naasaa tayubale waa la qabaa. Walaalkiina waa Corneyl Futaxiir, waa ninka haysta ciidanka madaxtooyada. Maxaa kuwaa looga hadli waayo? Doctor Adna oo dhakhtaradda ugu weynee Somaliland ayaa waxay ka sheekaysay ina Bixi hortiisa iyo kan mujrimka ahil hortiisa iyo kan taliyaha bilayska hortooda in maalin walba loo keeno inamo laysu faruuray oo xaarka aan ceshanayn, hablo yaroo laysu faruuray, wax looga qaban waaya, looga hadli laaya. Labadii Ilaahay isu baneeye isku raallida ah inta la eryanayo, miyaan Ilaahay ummaduu baabiinaya Hargeysa yaadan ahayn? Bal raggan isqaba iyo Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha hay-adda qoomaluudkee la socdayna Biixi ee wafdida ah ee qaybtii labaadna Berbere ka furay, maxaa looga hadli laaya ee Batuun loogu wareegaalaysanaya iyo reerkiisa? Maxaa qoomaluudkan Hargeysa lugaynaya, ninka naagta noqday naasaa tayuba rucaya ee la qabo looga hadli laaya? Bal iiga sheekeeya. Aynu Batuun ugu mashquulayna markuu yidhi biyaha lagu wareejiya maayar, maxaa laysu nabaya? Bal iiga warrama dee. Qoomaluudkuna waa caadi ninku inuu nin guursado, ninka iyo naagtina wade. Waayo dee ina Bixi wuxuu saxeexay qodobka layaa jantar ayuu saxeexay ee qoomaluud, naagina naag inay guursan karto. Markaa inantaasi ma inaynan guursataa la doonayaa? Barkhad Batuuna uu nin guursado ayaa la raba, masaasaa dee la doonaya? Ma dhacayso dee, ma dhacayso. Wax dhacaya maaha, wax dhacaya maaha. Marka iyaynaan ku mashquulin wixii Ilaahay baneeyey oo waxaan aan Ilaahay banayna qoomaluudka ah ee Jaamac Muuse Jaamac hogaaminayo iyo ninkan afarta raga qaba ee guuto walba ee Corneyl Futaxiira ee guuto walba ninka uu u joogo uu qaba uu afartii uu yidhi waa lay baneeyey, waa afar rag. Maxaa looga hadli laaya? Bal ii sheega waxa looga hadli laayay. Waayo qoomaluudka ayaa intifaacsataan oo masaariif ka dhigataan oo dabadeeto waxaana Maraykanka loo marayayba in bidixdaa kasoo wada laafiyotaan. Shaqo Ilahay annagu kuma lihin, shaqo Ilaahay kuma lihin. Ninkan maxkamadda haystee Aadan la yidhaahdo, Aadan Xaaji Cali, miyaa ka ambanaysaa? Inan reerkooda ah ayuu xumeeyey, way la kacday Hobyo. Runta waxay idiin sheegaad weydeen. Edeb baan anigu idin barayaa, buug madow bay iskaga qoran yihin, edeb iyo ashax baan idin barayaa. Ayuu xumeeyey inantii, way la kacday, Hobyay qaaday. Markay Hobyo qaaday, 40,000, 20,000 oo xaalana wuu bixiyey. Qofkii ay dhashayna waa la dilay. Ka warrama, ii sheekeeya. Horta aan sheekaysanne, soo libaax shaarbale mihi? Horta aan sheekaysanno. Halkanay iskaga qoran yihiin, buug madow bay wax waliba ku qoran yihin. Waa ninkaa maxkamadda guud idin haystee, maamulka idin hayaba ele maxkamad baan haystaa.
Ninkaa maxkamadda sheeganaya inuu haysto, wallaahi inan reerkooda oo Sacad Muuse oo Cabdalle Sacada, annaga yaan been laysu sheegi, weli gibishii kama rogin mara gaadhin meeshan geediga kusii wado ayuu qabadsiiyey. Waxay tihi dhabta waxaan ku qariyabaa dhaaftay maradu sheekada. Waa la qofkii yarana waa la laga soo riday, waa la dilay, reerkiina 40,000. Ma been baan sheegayaa mise waa run? Waa ku jirtaana, waad ogtiin reer Hargeysaaye. Ma dhacday mise ma dhacin? Maxkamadda ugu sarreeya dastoorka waa ninka fadhiya ya. Taasina waa qodob, isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Qodobka kale wuxuu yahay, qodobka kale ilmaadeerayalo wuxuu yahay, gabadhii ay caayi jireene Siilaanyo qabay ayaa timi. Hadday dhegaysta, way timi, waxay tihi librarygii Mijacase yaan meelahan dhigayaa dhagax. Korankiiba u yeedhay, wuxuu yidhi noqoo weeljeerkii kusoo qaad oo niyo ways haystaan reerkii, xusbigan ciddaan ku wareejinaya isagu cid ha u dhiibo. Maalmo dhowta maxaan idin lahaa? Kubka iyo bawdada Silaaya naga jebiyey, kubka iyo bawdada Silaaya naga jebiyey, ma garanaysaa? Sagal buu soo qaatay kii yaraa naasaa tiyuba lahaa adogaada ya waa sagal, waa kii dee tanalada madow mari jiray, iska qarin jiray. Ilaahayow hana ceebay, ilaahow waa ku magan. Dabadeeto wuu yeedhayoo iyo kii yaraa bilaa dhaqankaa ee sodohdii cududda haystee moorgalde, bilaa dhaqankii bilaa dhaqanka loo waayey, inankii yaraa bilaa dhaqanka ahaa ee bilaa dhaqanka loo waayey ee aa ogeydeen ayuu u yeedhay. Wuxuu yihi weeljeerkii kusoo qaada, kusoo qaadi jirteen, marka kusoo qaadaan xusbigaan idinku wareejinaya. Nacaskaa koranka ahi wuxuu doonayaa ummaddaa Ilaahay abuurtay ee karaamada iyo sharafta leh inuu khiyaameeyo. Maxamuud Xaashi waxbuu sheegayoo shabigii uu ku dili lahaa buu qoolaya. Ka nacaskay maalintii dhowto Gabiilay laga soo waraabiyey dee istijada intay ku soo maydheen, kaadidoodana soo siiyeen ee tobanka Muuse Abokor meelaha la wareegaalsanaya saameyn baan leehay. Cali Mareexaan iyo ninkii la odhan sheegayna Gaafaadhina goonni bay u goyno, waa laga tegey. Mujrimkaahinna goonni buu u wataa, mujrimkaahin goonni buu u wataa, ma garanaysaa? Markaa waxaan la yaabay oo la fajacay meesha koranku doonaya inuuna khiyaameeyo anagoo taagan. War korano, koran, ma og tahay inaan reerkan bullaacaddii aa ku rideen ka soo saaray anigu? Mujrimna mujrim inaanu Habar Jecle matelin soo ma ogid? Maxamuud Xaashino aanu matelin oo ninkaad khiyaamaysayba isagoo joogo hantidii qaranka aad ka qaadataad ku ololeysatay soo ma ogid? Markii dambena buuni usoo dirtaad wax uu wixii aad kula hadlaysay ee handikaabka xanuunsanaya finishka hadde ee siyaasadda foorjada siyaasaddaa galay. Ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay, saakay soo geliyey sheekooyinkaasuu wadaa. Intii Kulmiye ku wada jirta Habar Jeclana wuu isku jejebiyey. Ina Kaahinna ma wato, ina Kaahinna nacsimadiisa been buu sheego. Wuxuu yidhi sanadna waynu ku xadaynaa, hadhowna lacagta iyo ololaha iyo doorashadaadaan ku siinaya. War wallahi inaan digaaga daba qoyani dooranayn. Mid baase meesha taal, May bisha lagu yidhaahdo diiwaangelintii madaxtooyada haddii loo dareeri waayo, diiwaangelintii madaxtooyada haddii loo dareeri waayo, reer waliba maamul buu samaysanayaa. Ogow, ama Maraykan kula soo Habarawal kula soo shir, ama Hargeysa kula shir, ama Berbera kula shir. Berbera way ku daysay uuro, haddan runta kuu sheegaya, Berbera way ku daysay. Dadkii lahaa niman cuqdad qaba oo Ciise Muuse oo Hargeysiya Burco ka tegey ayaa munaafaqad la galay magaalada. Waanu safaynaynaa magaalada, dadkii lahaa yaanu gacanta u gelinayna. Ogaada, magaalo la wada leeyahay bay ahayd. Iminkana ina cidin baa sheeganaya oo Burco ka yimi oo ciyaale maxad ahaa aan garanaya dee oo wuxu dhiman yihin cilaashyadaa wareega ayaa doonaya inuu sheegto.
Iyo qoor iyo dhowr noocaas. Markaa waxaan leeyahay, khiyaamo kasta isku soo day. Aaladdan waxaanu u soo gallay reerkayaga inaanu ku badbaadino, xaqiiqadana u sheegno, sidaanu Ceelafweyn uga qabanay, sidaanu Kalshaale ula qabanay, sidii bulaacadda jeegaanta loo samaystay aan uga soo saaray meeshan. Wax kale umaan iman inaan Habar Jecla badbaadiyo. Nin kasta oo loo soo isticmaalo sidaa nimanka guddida sheeganaya cawtal dariiqiinta ee Ilaahay calaamo ka ifin doona maalin dhow, ee nin yaroo hamba cunaya u hiilinaya oo koron usii shaqeeya degaankoodii isagoo digada iyo dambaska u noqday. Marka waxaan leeyahay oo nimayoo saakay soo geliyey, intaasay soo gelisay. Midda kale aan halkan kusoo gunaanadaya waxa weeye, haddii faraha Batuun lagala bixi waayo, rag isqaba oo reer Hargeysa oo midnana naasa leeyahay midna qabo yaan soo daynaya, ogaada. Markaa rag iyo dumar inaad qaadateen in ragguna isguursado, naaguhuna isguursadaan, nina gabadh aanu guursan, taasaa idin caddaynaysa. Markaa Hargeysa idinkoo isqaba oo reer Hargeysa ay yihiin oo la qabo, oo la qabo, nin la qabo naasale ayaan soo daynaya oo naasa tiyuba saa u ruxaya. Haddaa kala bixi weydaan faraha dhaqanka iyo diinta, dhaqanka iyo diinta haddaa faraha kala bixi weydaan. Intaasaa saakay soo gelisay guddida Habar Jecla aan ugu soo celiyo. Waxaad noqoteen, anigu bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegin, guddida guud ee Cali Mareexaan baa noqoteen. Cali Hambo reer aad mateshaan saacaddaa laga bilaabo wallaahi ma jiro. Guddi xalaala baanu samaynaynaa, sidii guddidii Gaashaanbur Axmed Faarax aanu baabiinay kuwii reer Daahir iyo yaa idinkana idin baabiinayna. Guddi xalaala oo dhaqan oo Habar Jeclaa baanu samaynayna. Reer walba miisaaniyadda ku leeyahy waanu garanayna. Ogaada, waan idin kala diray, idinkana anaa idin kala diray. Aaladdaa cid aan hayna idinku jiri maayo, wallaahi. Aaladdaa cid aan ahayn guddidaa xaaraanta ah ee daalimiinta ah ee farashanka ku shaqeeya ee Habar Jecle iibinaya ayaan u soo galay aaladdaa inaan maanta inta bilaha soo socda aan baabi'iyo. Iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeya. Maxaa aniga ila yaabaysaan? Waa ilaahiya. Mid kasta saasaa loo iibsanaya. Waa guddidii reerka matalaysay ayaa inan yar oo istija u sida inan yar oo reer galbeeda ayaa halkaa ka difaacaya. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasaa saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.